Galabaanu baanay gacan heelisiiyo ii galay abaal badan. Allowyaanan goy ruux gobanimo daraadeed galabaanu baanay gacan heelisiiyo ii galay abaal badan. Godobiyaanan aadmiga ciduu geysan uur xumo nimay gaajo haysoy maragtahay dushiisuna gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo iidiidin garaashadu.
Hooyana waa ta maqan saacaddaasi. Intaan adhiga digada ka siira guro aan islaantii biyo ka dabageeyo.
Magaajo haysoy maragtahay dushiisuna.
Alla islaantii saacaddaa kamaan daba tegin, digadan iyo waxaan baan isku ilaaway.
Diiniyo waxiga.
Islaantaasina haddii geelaa raacdo nafteeda xasan mise xataa biyo soo cabis ma odhanayso. Geeli waaba kane, islaantiiba meelahaas isla horaad ku baktiday.
Doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo gesiyaanan
Ee hooyo, ilaa maanta ku raadinaya maxaggan baad fadhiday?
Hooyo, kabtina miyay kaa gooday?
Mayiga may goyno, qodaxda iga soo tustusaysee.
Oo hooyo, waxay biyaha keliya taadii sidaa, waxaad dabka inuugu shubtana miyaad weydin?
Hooyo, daamayntiirada beriisayda taalena waa nii ciyaalka u kariye xalay aad ogeyd, qardhac inooma yaallo.
Oo hooyo, ciyaalkiina maxaad siisaa?
Hooyo, caaniir baa yaallo, caanii baan ciyaalkii yarraasiiyey.
Hooyo, adhigeeni waa kaa madhay, intaara geelaa bay noo hadhay. Hooyo, maxay noo talaa?
Hooyo, ciyaalkeena yar waa rajo, mana garanayaan maxaad haysataan iyo maxaa idiin talaatoon. Hooyo, ka warran haddii aan anigu inoo shaqeeyo oo noo buuxiyo booska aabbo?
Hooyo, maxaad ka shaqaynaysaa markaa? Magaaladu way dhib badan tahay.
Hooyo, magaaladan tegayaa, waxaan samaynayaa dumarada magaaladan u shaqaynaya.
Hooyo, maxaad ka shaqaynaysaa markaa? Magaaladu way dhib badan tahay, way khiyaamo badan tahay oo kuguma aaminaya, maxaan sameeya?
Hooyo, anigu inan weyn baanahay, waxna iguma dhacayaane, igu kalsoona waan inoo shaqo tago.
Galabaanu baan
Waa niyo reerkii miiga in dhoweed lama hadlin, niyo reerka waan dayac, waa inaa iminka la hadla.
Ii galay abaal badan.
Hooyo, adeerka bayna soo garaacaya, taba muxuu leeyahay?
Walaal, iska waran ciyaalkii iyo xaafadiina ka waran?
Haa, halow walaal, reerkii carruurtii way iska fiican yihiine, raashinkii yaraana wuu naga dhammaaday.
Walaal, raashinka iminkaan idiin soo diraya, inanta ugu weynna ii soo dir, waxbarashaan geynaya si aanay ciyaalku bilaa mustaqbalkaaga noqon.
Walaalinantu magaalada way rabtaye, berri baan kuu soo saarayaa wanka.
Haye waaye walaal, anaa nooligeeda u xidaba soo diray.
Hooyo, adeerkaa wuxuu yidhi inanta ii soo dir. Adeerkaa waa ninka u wanaagsane, saddexda rufuc ee carruurta u soo qaadaye, inamari aan kuu geeye, inamari geelayar iska caraabine.
Nimay gaajo haysoy.
Waayo, qofka inoo imanaya?
Waa inantii walaalkay dhalay oo carruurta ugu weynay. Waxaan doonayaa inaan waxbarasho geeyo, waayo qof walba gacantiisu biyo kaga dharga. Inanteedaynu wax u baraynaa, iyaduna ha kaafso.
Kooda ha joogaane, maad iska days, gurigana waad ogtahayo waa cidhiidhiye.
Walaal, walaalkay ninkii iga weynaa buu ahaa, xoolahanaynu haysanana ninkii kusoo tabcay buu ahaa. Culayskay leeyihiin waynoo adkaysannahay laawinta.
Doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka ii godgeli.
Waxaan idin weydiiyo, ilaa maanta o dhan baan idin sugaynay, xilligan baa jaamacad laga yimaadaa, qadadiina way naga qabowday.
Hooyo, maxaan soo dhaqsanaa? Ninkan eedada u tahay ayaa kolba hablii jaamacadda ku mashquulaye.
Xaan maxaad eedo kula hadlaysaa? Waxaan beenta u sheegaysa eedo.
Waar annagaa isku kaya tuurtuurine, socdo qolkaa galoo qadeeye.
Doqon yaan ku garab
Yar way wareeriyeen, dharkana kijada ku galaa iska soo bedelay.
Gesiyaanan haybtiyo.
Ma sheekadaasa keentay inaad eedo igu dirtaan?
Gobanimo daraadeed galabaanu baanay
Waa maxay buuqan dhacaya?
Dee inankaagiiba intuu magaalada soo rogay buu dambiga dusha ka saaray inanka yaraan eedada u ahaa.
Laakiin ma intaasunbaad la qaylinaysa? Waxaan moodaya inay wax weyne dhaceene.
Naaheedhe, guriga maxaa ku geliya maanaytay? Dee soo bax, aniga alaabtii kuu diyaariye hooye.
Ruux gobanimo daraadeed galabaanu
Hooyo, waan kula dardaarmayaa, inantaydii baa tahay, adaa reerka maanta u weyn, carruurteeda waad aragtayna milcistaa wada tahay. Hooyo, markaad magaalada tagto haysilaawine. Heedhe, adaa inoo shaqo tegay, dee wuxuu nagu soo celi.
Hayo hooyo, waa ballan.
Hooyo, meeshaad igaga tagtay xasuusnow. Hooyo, ha ilaawin salaada, mar walba salaadaada iska tuko. Hooyo, ha ilaawin carruur yaroo agoona inaynu haysanno aad igaga tagtay oo aad foolashaydii tahay. Hooyo macaan, hooyo, inamari haddaba gaadhigiyo kaa tegayna, saasaynu isku ognay. Ogsoonow hooyo, ogsoonow.
Iniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo idiidin garashadu. Godobiyaanan aadmiga ciduu geysan uur xumo.
Inantii waa taase, kolleyba waa iswaran doontaane, meesha seexanaysana tusoo soo dhaweyn.
Ilaa saacadda wax laga seexan maayo, xilli hurdaba may gaadhine, gal qolkaa.
Siiniyo waxiga go'a alloyaan
Naa maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Kacoo fadhiistada halka, halkan lama fadhiistee.
Garashadu.
Walaal, ma inanta Salmaan ilma adeerka haayeen baad?
Haa, oo anigu adigan Salmaan ku moodayey.
Oo in adeerka hore isku maydaan arag miyaa? Aniga tuutaa la idhahaaye.
May, waa markii koowaadan xaggan imaado, isaguna miiga noogama iman.
Barasho wanaagsan Salmaan, hooyadiiba anigana eedayahay. Kusoo dhawo guriga, de iminka dad faamiliyayn baan noqonay.
Galabaanu baanay gacan hiilisiiyo ii galay abaal.
Hooyo, jaariyad ma iska qabsatid? Sida waad ku daashay hooye.
Dee aabbaha baabayna la yidhi ilma adeer baa tihiin soo wadee, dee ka dhaadhiciya inay inoo shaqayso, ilaan adigay kaa weyntahayo xilligan waxbarashaba geli kari maysee.
Soo wadaa aabba anu jecelo ka dhaadhicinaya taas, waana inoo shaqaynaysaa.
Kollayba kii ku dhalay yeeli maayee, dee bal waynu arkaynaa inuu yeelo.
Iyo ii galay abaal.
Inanta ilma adeerkahaydin waa la keeneeye, dee orda soo barta.
Oo may timid baa? Haye, waayahay.
Godobiyaanan aadmiga ciduu geysan uur xumo.
Inantan guriga hore uma arage, waayo talo maxay ka timaaday?
Tahay dushiisuna isinaanu tari karo.
Najma, waa inanta halkan taagan.
War maqalbadaa ku taagan waa ti lalahaad ilmaadeerbaatina waa idiin imanaysaa ee inoo shaqaynaysay. Meeda xaggay taagan tahay? Balaan soo bartee.
Allah, mayn adeertay baad inantan aan garan waayey ood halkan igu dhaaftay garhka taagan.
Walle adeerkay wuxuu maal iyo lacag tabcayba dhulkanuu geliyey, muxuu wada caddaan ka dhiga.
Ciduu geysan uur xumo.
Ilaah waanan hooyadii kanoo kala gelin, hay dilin hooyadii, miigii bay ku rafaadsan tahay, khayrkeedna daaraha cadcad bay galaan.
Diiniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo Diidin garashadu.
Inaadeer.
Barasho wanaagsan, maynantina loo sheegayay baa tahay?
Haa, inaadeertaa baanahay.
Uf uf, waa horta heedhe, miyigiina miyaan biyaba laga helin?
Oo walaal, biyo laga helin maxaad ka wadaa? Ma meelaan biyo lahayn bay ummadda ku noolaataa? Maryahaygu walaal maxay qabaan?
Dee waxbaa ka soo ura. Teeda kale reer miyigiinu siday u dhantiin iskuwada mid baatiinoo muxuunba idinka soo wada ura.
Maxay ka wadaa waxaan oo dhan? Aynanta saasoo dhan lagula hadlaysaa. Najmaay, inamarida meelan jaamacadda tegayn.
Haye waayeyna mari.
Talo carruurteedii iyo hooyaday halkay ku sugan yihiin saacadan? Wax ma cunayn talo. Oo eedo, ma halkan aad fadhiday? Haa eedo, qolkan aan joogay. Eedo, de waa taasoo guriga waa laynooga kala tago, labadeenoo keliya hataa joognee, habluhuna martima galaane, dee shaqada lagaama xigee, inamari aan shaqayne. Alla mayme eedo, anaa bay ceeb igu tahay anoo jooga inaad shaqaysee. Anaa shaqaynaya eedo. Weelkiya waxaa waad garanaysaaye, cuntadana dhowr cishaan ku tustusi.
Gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan.
Eedda maaniitoy, orod ciyaalka albaabka ka soo fur. Haye eedo.
Ciduu geysan uur xumo.
Salaamu calaykum adeer, ma fiican tahay?
Khayr adeere, iska waran? Maasha Allah adeer.
Diiniyo waxiga go'a.
Yaad ka soo furtay? Adeeraan ka furay. Haa, dhallinyaradiina hadda imanaysaaye aan cuntada ka gaadhsiino. Oo eedo, adna marka waxbarashada laygu daro ma saacaddan soo rawaxayaa? Maxay tahay waxbarashada lagu geynayaa? Intana baad leegtay eedoye. Wax laga yaabo inaan adeer u sheegin eedo in sababta halkan lay keenaato inaan wax soo barto. Eedo, dee maxaa ku taagay? Dhaqso imikay carruurtiina imanaysaaye, dhaqso dhaqso.
Kushiisuna gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a.
Maanta markii macaa jaamacaddan joognay waxbaa kaa khaldanaaye, maanta maxaa kaa siiya?
Ma garanayo wallaahi, maanta jaamacadda habi kumaan dareemaynin. Sidoo kale baryahan dalxiis ma inaan bixin. Waxaan rabaa inaynu israacno.
Waa caadi, hal mar baan xaafadoo dhan dalxiis u wada baxaynaa. Beryahan iyo beryahanba dalxiis umaynu bixina.
May may may, ma rabo. Labadeenu khaasaan rabaa inaynu baxno.
Insha Allah mar uun baynu bixi.
Idugala ku nicin reer ninka
Sibaa iga furta albaabka aan necbaa.
Galabaanu baanay gacan heelisiiyo ii galay abaal badan.
Hooyo, waan gaajoonna, waxa xilliga cuntada aan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban ku reeyo, qadadii mar horaanu kala tuurnaye. Waxaan isleeyahay ka qababna ma idiin soo guraa.
Malaha hooyoy, faraheedu uskaga ahaa wax nooguma karin inanti yaray.
Faraheedu ustagahaaya naa maanta masaxadii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leegba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka gijinka gasho ee cunto idiin karso ayay igu kin dambaysaa, anina dib ou dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga taga, waan idinla yaabanahaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u maydhayaa, cuntadana ha inoo kariso.
Ee hooyo, waxaanaad isku haysataan waaxay?
Hooyo waxay doonaysaa inantii rafraaska gaala inay cuntada noogu dhiibto.
Dee waa caadi walaal, haynoo karsho, ma dhib baa ku jira? Maxay qabtaa inantu?
Akhas, ma reer dhanoo masuusin baad arag.
Diiniyo waxiga go'a.
Najma kaale, maxaa ku helay?
Inanta yar xumee miyiga ka timid ee cuntana gareen baa la cuntay karinaysaa.
Najma, inantu in adeertaa maan ahayn. Maanta markaan sii baxanay si xun baad ula hadlaysay. Dee Najma, xishood walaalo heedhe, inanta in adeerta xaq dhowr.
Godobiyaanan aadmiga.
Walaal hoo sharaabkana iga qabtaa.
In adeer, dee soo fadhiiso. Miiskana keliya xaafadda ku wada qadisaay, kaana la qadee.
May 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 may, miiskan hal qoysoo quriya loogu talagalay. Eedow, aniga kajada kugu reebay qadadaad.
Tari karo diiniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo.
Oo meel ay inantan adeerka u ahaa maba arkayay.
Inantu waa iska xishoonaysa, ilmihii bay ka timiye. Waxay tirjadaan ku cunay.
Ida talo maxay beenta u sheegaysaa? Inanta iyadaabaa eriday.
Ku garabsin gacaliyo xigaanimo.
Halkanaan fadhiyaa, ciyaalkaygii yarraana waxay ku nool yihiin waxay cuneen ma ogi. Anna waxbaan iska cunayaaba.
Reer ninka
Edo. Heedo. Maad qadaysay? Haa eedo, waan qadaynayey. Dharkana xidho soona maydho eedo.
Gobonimo daraade.
Haye eedo.
Galabaanu baanay gacan heelisiiyo ii galay abaal badan.
Alla waa hooyo. Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanahaye.
Meeshii ma la qabsatay?
Hooyo, waan la qabsaday, idinku sidee baa tihiin?
Anagu waan iska ladanay, carruurtiina way wanaagsan yihiin.
Hooyo, wax roobi ma idiin daay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkiina waa noo soo dhow yahay. Hooyo, gaws yar bay xanuunaya, magaaladii tag baan islahaayo iskaga soo saaro, inantiina indhaha ka soo qaad baan islahaa.
Ma magaaladaad imanaysaa? Oo hooyo, gurigiina ayaa kaa reebaya.
Hooyo, inantii abtiyo dhalay ayaa reerkiina iga reebaysa.
Haye hooyo, noo kaalay.
Ayo hooyo, saasaynu isku ognaa, reerkiina igu salaan, waanan u imanaya insha Allah. Una sii sheeg hooyo, una sii sheeg.
Haye hooyo, adeerana anaa u sheegaya. Ilaa hadda waxba maanan qabsanin, hooyadiina waa taa soo socota.
Nimay gaajo haysoy martahay.
Maaniitay.
Hee adeero.
Kaale adeer.
Tari karo diiniyo waxiga go'a.
Hee adeero.
Alloyaan garaadkiyo ii diidin garashadu.
Waxaan doonayaa adeer burashadayda inii soo biye hoo.
Haye adeero.
Maasha Allah, masanoo dhan bay qurux badnayd. Dantiiyo duruuftuunbaa fool xumeynaysa show.
Gacaliyo xiga.
Waa fursatay inaad aragtay qurux badnaatay. Walle aanan dhaafin, iska daa.
Ibtiyo Idugala ku nicin reer ninka.
Adeero, hooyo xaafadda wax naga madina wax barto, welina waxbarasho layma geen. Goormaa lay geynaya adeero?
May adeer, waa lagu geynayaa.
Ma gabadha intaa leeg ayaa wax baranaysa? Waxbarashay ku khafiiftee, ma iyadoo intaa leeg baynu keejiyo dhex fadhiisanaa?
Maya walaal, inanta waxaan geynayaa waxbarashooyinka furfudud sida barefadada iyo waxyaabahaas oo kale, si ay hadhow markii wax fahantaan halkaan iskuul uga.
Waxay ka hinaasaysan tahay inanta intaasoo sannadood wax lasoo barayey. Miyay og tahay dhibka aanu ka soo marnay? Iyadoo hal sano jirta ayaa iskuulka la geeyey, iyana hadday doonaysa inay wax iska barato.
Markaan ayay ka masayrtay.
Waxay aragtay Najmo wax baranaysa, ilaa iyo maalintiina su'aalaygala dhammaan la'dahay. Habaan waxba kumaan masayrin ee horuu igu yidhi adeer anaa ku baraya wax.
Jooga jooga, idinku hawshaa ka baxa, anaa garanaya inantan waxaan u soo kaxeeyey iyo waxaan u qabanaya. Hawshaas idima taalla idinka.
Haya adeero, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, hooyaa magaalada imanayso, goos baa xanuunayay, rabtay inay iska saarto.
Walle mayma adeer, dhib ma laha, way iman kartaa.
Haya adeero.
Isa nuur xumo nimay gaajo haysoy maragtahay kushiisuna gesinaanu tari karo.
Alla islaanta maxay daash, ma waxaanoo dhibay qabtay?
Waxiga go'a.
Teeda kale inan weyn weyn oo dheer baa way haysatahay, maxay islaanta wuxuu ka qaban weyday? Hooyo, maad soo gashay? Haye hooyo, adeeran ku wacayaa, sug.
Nimay gaajo haysoy maragtahay kushiisuna gesinaanu tari karo.
Haa adeer.
Adeero, hooyo way timidee.
Oo may timid hooyo? Hayi hayi haye, lambarkayga way garanaysaa.
Haa adeer, nambarkaaga way garanaysaa, soo kaxeeyo guriga keen.
Anaa soo qaadaya insha Allah.
Haye adeer, haye.
Okay. Walaal, iiga warran xaafadii iyo bal xaafadii iyo dhammaan faamiligii intii miyiga joogtay.
Walaal way fiicnaayena, soo adigu ma fiicnid?
Maasha Allah baan ku jirnaa walaal, nimco, alxamdulilah.
Yaanan hay.
Soo dhawow walaal, xafiiska soo fadhiiso, guriga waa guriga.
Gala ku nicin reer.
Hooyo.
Ii godgeli kara dartaygeed.
Waa taa adeer hooye, aniguna waan soo daalay, insha Allah waa iska seexanayaa. Iyo soo dhaweeyo, waxay cuntay, waxay cabtay, meel ay seexataba sii insha Allah.
Haye adeero. Hooyo, ka warran ciyaalkeenni yaraa?
Hooyo, ciyaalku way fiican yihiin, waxay meeshan kor iyo kalbacdi. Alla hooyo, maxaad naga raysata?
Idinkama araysana hooyada, dogtisaan idinku xiisay.
Gacaliyo xigaalnimo gesiyaanan haybtiyo.
Waryaa jooga, war waxay kabaansigala roga la soo dul istaagay, kaalo naga qaada bal waxan.
Dartaygeeri.
Naa hooyo, yaa qaylinaya?
Waa inantu adeera dhale, inaad timidii mooge, sugaan soo sheegay. Najma, hooyaa timidee, maad ogeyne, dekaale hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaan iskiin baryo dimdimlayne, gurigaygu mageed mii ku yaalo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kabahan boodhkal iyo cagahan safatale rogaga la soo gelayaana.
In adeer, maxaa ku helay?
Najmi, maxaa ku helad la qaylinaysaa?
Naayaa imkana mid ma kuu sheegaa? Na soo dhaaf ku dhaha habartan, ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada baa habeer ku sheegaysaa?
Na habarii cajuusad ba weytay, haya na soo dhaaf ku dha naayaha.
Astarad baa tami qofka kaa weyne waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqaan maqlayaa.
Maxaa dhacay hooyo? Maxaad isku haysataana dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleyne? Na soo dhaaf, adaa la isku haystaa, habarii cajuusada dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooyo, maanaa la isku kay haystaa? Hooyo, awal baanaa marti ahaayo socota ahaayo, imkana waan iska baxayaa.
Hooyo, annagoon ku raacaya kaama hadhaya.
Aabba, maanigaad maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa?
Nayaa inan yaroo bilaa akhlaaqadaa tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo dhaaf.
Walaal, aniga darteeda isku kayleynina, shaydaanka iska naara.
Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiye, aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inantaan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo jooga?
Walaal, shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal, inanta yar baan usoo sheegay inay idiin soo sheegtaabay ahayd, khalad weyn bay samaysee.
Walaal, anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa? Laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane, qolaalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirte.
Alloyaan garaadkiyo idiidin garaashadu.
Eedo,
Waaree, waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyeen intaa ku soo leekaysiiyey ayaad maanta bilowday inaad nantayda yar hablay ruga hiliso, soo maaha?
Eedo, walaasho way khaladaneen, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade, xaafadiinni baan kuu diraya, soo diyaargarow.
Nimay gaajo hayso.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badanyihiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May may hooyo, ma adeerkaa inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysa cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana, isagaan u tegayaa.
Hooyo, anu kaama hadhayo. Guriga adiga lagaa ixtiraami waayena aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo.
Hayooyo.
Idugala ku nicin heer ninka ii godgeli kara.
Markastoon siro dhib baad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Ayuunbaan.
Maxaa helay talow? Ma arrinkii bay weli sidii uga fikiraysaa? Maanito.
Tuute.
Maanito, weli ma maskaxdaad ku sii haysaa arrintii? Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adagu noqo adduunyadan.
Dhib ma laha Tuute, insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacaddan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtida dhana geeda intuu arki waayey, ma naagtida reer miyigaa iga raacay? Sug anaa aqaanay.
Haye Maanito, haddaba halkana ku dhexmanay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay, kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabcay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan. Laakiin anaaba khaladkaa lahaa, inaan inantaynu soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay ba ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yar baa islaayee. Awalba guriga inanta yar idinkama xigine, aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raali geli.
Waxaa laga raali gelinaya inanteeda bilaa basarkii aad baabiisay. Iminkana waa inay iyadu waalidkee raali gelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xig, dibna ay igu soo hada qaadi. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, Maanito waa inan in adeer tahay, adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kinduceeyo.
Doqon yaan ku garab.
Salmaan oo aabba, inantani waa inaan in adeer tahay, hantidanna iyada leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faatixeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinaba mas-uuliyadiina anigaa leh.
Anuu aabba amrigaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaayo.
Iminkana marka marxaladdu dhankiina timaado, iyada dhankeedaan xiga. Ilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaana u guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow tole inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadana talay nagu leedahe, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yaalla.
Haya aabbo.
Galabaanu baanay.
Ka wara saaxiib, maanu nasiibkaygu fiicnayn. Hadda inantaa shalay ma niyadeeda ku qabtay, maantana waa anigaa. Teeda kale, maxaa la fadhidaa? Inaad ii hambaliyayso farxadda ila qaybsatay ahayd, maxaad la caajisataad la fadhidaa?
Maalinta ma gurigaad xaadhaysaa dee makaa kacad?
May, iska fadhi, intan kaa sukaysaan xaadhayaaye.
Aniga muxuu nasiibkaygu xumaaday? Qoftan jeclaan jacaylkaygana ay ogeyn. Dhowaan waxay noqonaysaa walaalkay xaaskiisa.
Gaajo hayso.
Laakiinse iyadaan baqaya anigu, ninkan wuu kibir badan yahay. Sidoo kale walaashiina way kibir badantay. Eedadayna waa qof kulul. Talow faamiligan say ugu dhex noolaan doontaa? Inay ciriiri ku dareentaan ka baqaya.
Naa hooyo, maxaa ku helay? Jmaay hooyo, dagaalka iyo taagtaagnaantu ma fiicna. Gabadhan waxay rabtaa inay aabbaha iskiin weysiiso. Qabo baynu bilaabaynaa. Kow, aabbaha la heshii, dibicsanaan badanna muuji.
Hooyo, ma maanta aabbahay inaan yarga raacay soo ma aha?
Najmaay, taagtaagnida badan waxba kuma helay.
Hayo hooyo, laakiin ma ogtay gabadhan iyadoo tuuto la joogto inaan ku qabtay?
May, ma dooniyo inaan kani taasoo sare kusoo tabcayay in si fudud laygala hoos baxo. Ninkan waa ku daalay, aqoon badan baan baray. Miyay kula tahay inuu ina yaroo reerbiyada sidaa ku raacayo?
Ee hooyo, bushaaraan ku hayaa.
Ilaahay bushaare khayr qabtaha ka dhigee, waa maxay?
Hooyo, ma ogta waan guursanayaa.
Masha Allah, waa bushaare khayr qabta hooye, yaad guursanaysaa?
Hooyo, aabba ii yeedhay, waxaanu igu dhahay adigii maalintaanaad ka mas-uula, maalintaan anaa kugu daray.
Maalinta hooyo waad igu ciyaaraysaaye, yaad guursan?
Hooyo, kuguma ciyaaraye, waan guursanayaa.
Ayaa sugayey inaan arooskaaga joogo, laakiin ma dhici karto inuu arooskaagu aniga naxdin ugu noqdo.
Hooyo, waa iga run, been kuma sheegayo.
Oo waa kaa run.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?
Naama hooyaday.
Hooyo, inanta maxaa ku haysta? Arrinta waxba kama ogee.
Waxba kama ogaa, war waxaan oo dhan waa laisla wada ogi, warna sii daa.
Uswan ogi Najma, dhibaato walba dhacdana ka dhex faa'iidaystid.
Ma maanta abaad carruurtaydii isku dirtay? Anadhaa maalintay naagtaasi gurigayga timi shar noogama horrayn. Ayaa ahaa doqonay, iminka aabbaha taagtaagni ula hadal. Waxaan doonayaa inaad ka dhaadhiciso naagtaasi adoo raali gelinaya inay kugu booday, anigana ay dibna ay guriga iskaga tagtay.
Wax alaala wuxuu doonaha u qaato, meynanteera kugu booday anay ku booday bay noo soo raacaya.
Ayaa he, miyaan ilaa maanta wax kaa dhaadhicinaynin oo taagtaagnida naga jooji aana kugu odhanin?
Waayi hooyo.
Waayahay lahayne, soo qabso moobilkaaga, garaac aabbaha.
Dushiisuna gesinaanu tari karo siiniyo waxiga.
Halow aabbo, aabbo, waxaan kuu soo garaacay inaan ku raaligeliyey, iga raali noqo, walaashiina waan raaligelinayaa.
Haye aabe, walaashaana raalli geli oo ilaali.
Godobiyaanan aadmiga ciduu geysa nuur xumo nimay gaajo hayso maragtahay dushiisuna.
Walaal, ha ooyin, wax walba marka adeero u sheego isagaa kaa dhammaynaya.
Maxay igu dileen? Maxaan ku sameeyey? Iyagaaba gurigoodii ka shaqaynaya.
Istaji walaalo, markuu adeera imaado isagaa wax walba kala xisaabtamaya. Marka istaji walaal, inamari xaafadda.
Aniga adeerkay guriga nin buu ku yahay, gurigaabaan ku naqanay, ma gurigii laagga laygaga soo saaray? Walaal, aniga hooyadii markii koobaadba magaalada way igala soo dardaarantay. Qalad baan idinku imiday. Waddadiina raaca, waddadaydan raacanaya. Adiguna walaal reerkiinuu noqo.
May walaalo, meesha cidla kaaga tegi kari mayno, wax walba adeeraa dhammaynaya ee shaydaanka iska noora, inamari xaafadda.
Walaal, guri aan ku noqonayo meelaan ku noqonayo toona ma jirto. Haa nafisa walaale, adiguna orda gurigii miiska tag.
Geeri mudan karaa ayuunbaa.
Maxaa magaalada iga soo jiray? Hooyadii dardaarankeedii maxaan u maqli waayey?
Oo maanita kabaan xidho.
Maxaan sameeyey? Maxaa laygu cunay? Maxaa inankii hooyadeed iigu wada boodeen?
Sababta lagugu dilaayana waxa ahayd Salmaan ayaa lagugu daraayay.
Salmaan see laygu darayay? Salmaan aniga waa in yaroo walaalkaya. Adeerkii aniga inanka yaroo walaalkay iguma dari karo.
Iminka maxaad go'aansatay? Najmiyi hooyadeed bay ku heshiiyeene, adeerkaana waa lagugu diri rabaaye.
Wixii la rabaa ha laygu diro, anaaban gurigooda rabin una tegaynin.
Saad ii sheegtay magaaladana ma kala garanaysa, horena uma dimin, xaggeed aadaysaa markaa?
Anigu xitaa ma garanayo meelaan aado.
Cidladankaagama tegi karo, inaan asxaabnahan garanaya, namar aan ku geeye. Laakiin intaynaan kicin, adeerkaa waa qof wanaagsan, waa kii maalinka dhoweedna walaashaa dhirbaaxayay, adigana uu ku jeceliyey. Ee wixii runa iyo wixii meesha jiraba u sheeg adeerkaa.
Laakiin xataa telefoonkaygii gurigoodan kaga imiday.
Anaa kuu soo qaaday moobilkaagii, hoo hadda la hadal iminka.
Godobiyaanan aadmiga ciduu geysan
Adeero.
Laakiin maxaa ku helay adeer?
Adeer, gurigaaga waa layga soo saaray, islaantaadii inantaadina igu wada boodeen.
Yaa hadda xaggaad joogtaa?
Wallaahi adeer, waa layga soo saaray, iminkana guriga bannaankiisii baan fadhiyaa.
Wax yar isugana hadda kuugu imanaye.
Adeer, ma fadhin karo, hadday rabaan way igu imanayaan ee waan iskaga tegaya, meeshan tagana anaa kuu soo sheegaya.
Godobiyaan
Hooyo, dulmiga intaa leeg maxaa ku falaysaa?
ciduu geysan
Dulmi maxaya? Waar weliba naagta baa daba socotaa.
Nimay gaajo
Hooyo, inantu waa inan inantaadoo kale ah, waa inan walaashaya, maxaad bannaanka ugu saaraysaa? Meela tagtana iminka ma garanayso.
Haday tagto meelaanay garanayn, maanaa gurigoodii ka soo kaxaystay? May joogto gurigoodii. Waar aniga naagtaasi maalinta ii soo gashaa masiiba ii soo gashay.
Teeda kale waxaad ku haysataan waxba kamay ogeyn, annagii aabbuunbaa isla ogeyn, waxaad ku saarteen waaxay.
Maanad waxaa iigu sheekaynaysaa naagtaasi gaadhiga waxuu soo raacday, toddobada gaadhi u soo raacday, siday gurigayga iyo carruurteeda u kala tuuri lahayd.
yaan ku garab
Waxaan kuu sheegaa hooyo, anuu dulmiga intaa leeg ma eegan karaye, gurigu waa kaa weyne, waan kaaga tegaya wax dhigo.
Gala ku nicin reer.
Waar kaalay kaalay, saabay igu dhacday anige, ma naagta yar darteed baad aniga iiga tagtay?
Allow yaanan goyn ruux gobanimo daraadeed galabaanu baa.
I dhagayso, inantii yareed meeday?
Inantii yarayda, inanteeri waa tee, ma naagta nagu sii booday?
Haddii aad inanteer si dhaqsaa guriga ugu soo celin weydaan, idinkuna ima sii joogaysaan, saa ku ogaada.
Oo annagu ma inanteer darteed ban marka hore guriga annagu u joogni?
Hadal badan anigu uma baahniye, inanteer guriga ku soo celi.
Waar annaga hana wareerini, ku soo celiska annagu gabadha ma annagaa guriga kaga haynay? Hadday kusaa noqonaysaa kusaa noqoto.
Galabaanu baanay.
Iska daa sidaa ha yidhaahdee, dantayda maalintan ka gaadho, intaan dantayda gaadhayo afkayga i xidhnaanaya, maalintan dantayda gaadhana anaa aqaana taan samaynayo. Inanta yaree la sheegayana aan ku soo celiyo guriga.
Godobiyaanan aadmiga ciduu geysan.
Taa wuxuu yidhi naagta yareed guriga lagu soo celiyey, soco kaalayga meeshii naagta yareed joogto.
Ma soo celinaysaa hooyo?
Soo celi sida garan maayee, ninkii ku dhalay baa sidaa yidhi, ina mari halkay joogtay.
Hayaana ku geynayna mari.
Diiniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo idiidin garaad.
Wadaashan malaynayaa inantu wax badan inooma jirta, xaggan yar weeyaane u samiro inamari.
Maymay, waa caadi, anu intan iyo ka badanba waan lugan jiray, dhib ma lehayna mari.
Aadmiga ciduu geysan uur xumo nimay gaajo hayso
Arheedhe, ma ilaa halkan bay soo socotay addoontu? Miyay daalaysaa? Cagahaasay ka wada neefsadaane, reer miyigoo dhan waa isku wada mide. Waar balna mari.
Alloyaan garaad.
Kolle hooyo halkaa kama fogee, markii halkaasay fadhinay ma hore yaro soconne. Allo hooyo, waa kuwaasi ma aragtaa?
Aag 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 aag, kaaneedada wahaabaaba la socdaa, cadow baan guriga ku korsanayaa dee. Ilaahay adna waxaan ugu ballan qaaday waa inaan gurigii nin kuu celiyo isug.
Gesiyaanan
Maaniitooy, maaniitooy.
Gala ku nicin reer ninka.
Allah, ooyadda xaggan maxay ka soo doontay?
Oo gurigeeda haddaan uga soo baxayna ima diinayso, igama hadhaysa miyaa?
Sug adugu, anaa waxa jira ogaanay, xaggan dambe iga soo istaag.
Daayaa, soo bax.
Shaydaanka iskanaar, gurigaagiina way kaaga soo baxday, iska daaydo.
Mana doonaya mana haystee, gabadha adeerkeed baa doonaya, soo bax ku dhan naagta.
Eedo, gurigaaga ma tegayo, mana doonaye, adeerkiina anaa la soo hadla.
Eedo, wixii dhacay oo dhan waan ka wada hadlaynaaye, halkan waa dariiqoo kuma wada hadli karnee, adeerkaabaa ku doonaye, ina mari.
Cidugala ku nicin.
Maanito, hadduu adeerkaa kuu yeedhayo inamar, gurigaan iska tagnee, kole arrinku wuu xalismayaaye, waana aabbaha walaalka, waanuu ku jeceliyey, inamari dhega adeerka joojiya gurigiin.
Anuu ma doonayo gurigan, iska daaya, magaalada dhanba waa dhaco, magaalada dhanba ma doonayo anuu inaan sii joogo.
Xataa haddaad doonayso inaad magaalada ka tagto, inamar isagaa ku kaxeenaye, sharaftiisana ha ku ciyaarin oo inamari gurigiini.
Hayeyna mari waayahee.
Yaanan gelin qura ku janacasta aadmiga ereyga.
Yes, mar hadday soo noqotay wax walba caadi bay noqonayaan.
Galabaanu baanay.
Miyuu hedha qoftan tileeri maanahayn, maxay naga soo doontay?
Dagada aabbaha baa yidhi soo celiye.
Ee waa bilaa aabbaaba, nooga saar naagtan guriga.
Maxaa meesha ka socda? Inanteer horta guriga miyada ila leh?
Aabbo.
Hana aabbay shan ee gol qolka.
Waarinanta yar maxaad u dhirbaaxaysaa?
Hanala hadlin adiguna, gal qolka. Waar adiguna Salmaano, gal qolka. Maaniitay, adiguna gal qolkan adeer, hadhow baynu dib ka wada hadli doonaa insha Allah. Soo fadhiista dhammaantiin halkan.
Godobiyaanan aadmiga ciduu geysan uur xumo.
Kaale horta waxaan idin weydiiyey, gurigan ma amarkayga ka shaqeeya mise amarkiina?
Maxaa meesha amar keenay? Ina tiraad igu ti guriga dib ugu soo celinayso, uguma soo celin.
Sababta markii hore u baxday maxay ahayd laakiin?
Aabbayada igu boodaan oo raali gelinayaa.
Nashiraab adigu horta been ha ii sheegin, hooyada baan la hadlayaa.
Dee waa sida ay kuu sheegtay, hablaha yar iyagoo safdhaafa isku booday unbaanu imiye.
Waxaad laakiin inanta kula qaadeen iyo halkaad ka diidantihiin oo dhan waan ogahay. Salmaan oo aan ku darayaa diidantihiin, laakiin waan isa siinayaa, waana amarkayga.
Waxaan ku weydiiyo, labada ciyaar eera walaalaha maxaad adigu iskaga khasbaysaa? Koodna midka kale ma rabee.
Sidaad ku ogaatay taa? Salmaan oo keliyuunbaa igala hadli kara. Waryaa Salmaanow, ma doonaysaa in adeerta?
Haa, maxaan ku diidayaa in adeertay?
Marka maadaa isku diidaya, waa kuwa is doonaye.
Iliyo waxiga go'a
Istaaga, istaaga. Kollay waan ogahay inantaa wax kale aad la maakantihiine, mar dambe yaana hadalkeeda maqlin.
Doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo.
Maanito.
Isiyaanan haybtiyo.
Tuute.
Subax wanaagsan Maanito. Adigoo cadhaysan baa isku keen dambaysee, saaka see tahay adugu?
May, aanu ma cadhaysnayne, aduun baa u maleeyay.
Soomada arag adeerkaa suu kuu jeceliyey. Awlaadiisii oo dhanna oo kugu laayay adiga darta. Ilaasha adeerkaa ku jeceliyey.
Adeerkii waa qof wanaagsan, laakiin faamilka ku xeegran baa xoogaa.
Waxaas way dhammaanayaane, iminkana jaamacaddeedana sii tegaya, macsalaama.
Allow yaanan goyn ruux gobanimo daraad.
Naayahe, miyaana jaamacaddaadii tegin?
Jaamacad maana tegin bad ayr hooyo iska leeday. Inantii yaradnayntii guriga lagu soo celiyey baawar bay gurigii ku yeelatay.
Ma baawar baabaa tidhiba? Awal gurigaabay ka yara shaqayn jirtoon kaga ladi jiraye, ilaa saakana farma bay taaginba.
Jaamacad bay ma dhadhamise hooyo, maxay noo qorshaa?
Anigoo intaa leeg baabaad qorshe iga sugaysaa? Dee keen adigu qorsho. Anuu intaasaaba leeko maskaxdaydu wa weydaasho, waan gaboobay. Maxay tahay waxaad iga sugaysaa?
Iska daa hooyo, anaa qorsho hayee.
Aad wacaysaa.
Hooyo iyo rasug qorshahan oo dhan ii dhammaystiran la hadlayaaye.
Haye, la hadal.
Godobiyaanan aadmiga.
Na waxaad iiga sheekaysaa inagu hawshana sheegayso siduu kuugu qabanaya, bal iiga waran.
Nin baan u yeedhay amasaan u diraya, buugga iga soo qaad baan koranaya, markay u tagto baan fiidhiyo ka dubaya, kadib baan aabba tusaya si uu aabba isagu gacantiisa guriga ugaga saaro.
Gacantiisa gacantiisaba kagama saaraya, gacantaydan kaga saaraya. Sidaa fiidiyowga markaad uga soo duubto taan bannaanka u saaro ayaan odhanayaa naagta markaan isniininkii ka soo reebanaa waabay daba carartayba.
Sideen la hadlaa qofteer aniga haddaba ciil ba iga haye.
Ciil maxaya? Gabadha intaynu danteena ka dhammaysanayno la hadal.
Yaanan aadmiga.
Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo meel kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee.
Isinaanu tari.
Qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Iliyo waxiga go'a.
Waa Najma, maanad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay igu yeedhi kartaa?
Ha u tagin, kolay sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya waxay garabtii waxay iga doonaysay, sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqash, qolkaaga iska gal. Inanteera u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan insha Allah, waan tagayaa, sug.
Xigaalnimo.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Haybtiyo idugala ku nicin reer ninka.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelis. Waxay igu tidhi walaa anaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolay intaasun kamay tamacsanayne, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiilas kalaasiinba buug sida bannaanka taaganoo waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan, damin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliyaanu heshiinay, waxba xumaan dib u bilaab maaye, iska daa, waan iskaga soo qaadayaa.
Galabaanu baanay gacan.
Walaa Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubayo waa inaan yara mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaa, anay ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxo oo buugga keen inanta u geeyey.
Galabaanu baanay.
Waa degdegaysaa, maxaad la kulushay inaadeer? Oo Najiman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya haddaba buugga. Hoo.
Godobiyaanan aadmiga
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqan xumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmi maana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmuba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Hawaa bilaa Najmiyaa lalage dhaaf eedo, dhaaf dhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Dhaaf baan kugu uri, dhaaf, oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano anagu eenaayana dhaaf.
Aadmiga ciduu geysa nuur xumo imay gaajohay.
Waa kacmaanaan garan, shaqoolkoodii bay ku dhacdeen.
Bashiisuna gesinaanu tari karo siiniyo wax.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidyooga ma iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayay. Aleele baga dibadda u tuurtay.
Haye hayeyna mari yuru aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog.
Laakiin ma laga yaabaa islaantii inaan ogo inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan, markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Inamari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye.
Gobonimo daraadee.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona, waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sana degnay oon ceeb alaal ceeb leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay.
Waaba bisinka, maxay nagu eeday?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anugu waaban iska aamusiyey, laakiin wakaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa in aadi aaminayno, sidaa darteed ba fidiyoogana kugu soo duubay.
Tus.
Galabaanu baana.
Meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taas ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahay Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo imika anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Reer dhammaanay odaygii ka soo bixin.
Godobiyaanan aadmiga ciduu geysa nuur.
Naayahay, ka waran aabahama ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl Najmi kashabashika kaaga jira adiga?
Ku dhalay wale, naag adag baa tahay, waan kugu ogaa fariidnimada.
Aanu tari karo.
Oo kaalay, aabba mooye xaafadda intii kala meeday?
Halloyaan garaadkiyo iidiidin garashadu.
Kaalay, maxaanay wadaan waaxay talo inta kale qorshaha degayaan waaxay?
Gacaliyo xigaalnimo gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka.
Tuute, maalinta meeday? Inta kale xaafadda dhunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkana soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin waa la kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamaye, ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit.
Idugala ku nicin reer.
Ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikiraya ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkii joogto anugu.
Iska daaduu, anaa soo raadinaya. Waxba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay, laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay. Inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaa hubayna mari.
Tuutee, waad soo dheeraatay walaal, soo dhawaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuutee, xaggaad ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhawow.
Wandhowahay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waanu dhamaynanaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahdaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho lamida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhamaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey, gurigiina haddaana hore ugu noqon waa layga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuto, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma lihine, inantuna waa inan fiican, sidii dadkii horena kulama dhaqmayso, waanay ka fiicanta, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka imiday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad arag?
Dee hooyo, mooyadiisa mala asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayne, armu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyanay.
Oo arrinkiina ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Naa weligeenba inankeenu muu dhixine, sababta u dhaxay maxay tahay?
Bal Tuuta yimaadee sugisagan weydiinaynaye.
Soo galay muuna tuutahayd, waar Tuute.
Heedo.
Yaa Tuute, inankiinii meeye? Xalayna muu soo hoyan.
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah? Waarula waad sogtiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoonin?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin, shalay markii igu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan, oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaa damiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jirto.
Oo hooyan, maxaan sameeyaa? Teeda kale hakin ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan kar lahay, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdeg, laba cisho waxaa weyn dib u yareegna, waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiis u baxaa ninkaasi.
Ee, waa kaa aabahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku oran, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yar daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maanta adina keen raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma, hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysan, se telefoonkii deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka walaal, maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkay unbaa igu dirtay. Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Manito, waxbaa fikirin, nolosha khayr bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Maanito. Sorry, man kaa nixiyey.
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah fiideo caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkiisuu iga diri karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey, markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.
Tuute, eedda, inankeenu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tagayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibka haddana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiya? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee,
Haddaba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii horena asxaabtiisiiba ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, anna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay. Taya sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weyne.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asma kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya, anigu waan madax fudud, waxa mar la sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayay, maca salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan inla joogi doonaa. Allah, oo qofkaas maana maaritahayn.
Gobonimo daraadeed elabaanu baanay.
Maanita, madiga naxday, ma xilligan baad socotay meeshii?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamikaad meherada ka soo reebtid.
Haye, namar aan kusii dhaweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan dooni lahaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma anaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday, waxaan rabay inaan wadna meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynaa ilaa markhabkana, insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacayna.
Ma iminkana la taagan yihiin? May, Asma maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay, waxa qasabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Godobiyaananadmiga.
Maalintii keliya jaanis haystaa inaan wax kastoo qalbiga ku jira u sheegtaa, maadaama naagtiireed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer.
Kushiisuna isinaanu tari karo diiniyo waxiga go'a.
Xageed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax, igu kale si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Hayo, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa, inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa.
Isinaanu tari karo.
Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay, koley waa iska maalaan hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Hayo, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku bedelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo waa qof aad iyo aad u xun, codkeeda markaan maqlin waa isbedelaya, oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meherada soo gaadhnay, waa adigu lahaa Asmaaya meherada ka haynaya, laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay. Maanta lan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye, ee maxaad ii haysa?
Walaal, maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayr ha ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir samayno.
Igadaan la jima ciyaarto, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalane.
Ciyaariga maha, way iga xaqiiqa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd, weligeed damacay kaamu gelin.
Walaalka, aniga hooyaday aabahay may dhalin, adigana hooyaday aabahay may ka dhalin, dad maabtiyo gayaana baynu nahay, sow ma ogid?
Joog joog, anuu xiriir diyaar ma ihi, eedadeena anuu sodoh kama dhigan karo.
Marka horeba inayro gurigeyga ku noolaabaad, anaa qof kaa dhigayoo qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Anuu kuma caayiyo, iminkana walaashay baad ahayd, markii horena walaashay baad ahayd.
Alloyaan garaadkiyo idiidin garaasha.
Talo ninkii may gaadhay maqaaxidii? Gurigana waa tanaan joogin, waa yaabay. Allah, waxay iga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa Tuutan kornay lambarkeedii soo sheegay.
Ciduu geysa nuur xumo.
Oo lambarkii Tuutan wuu furan yahay, tolkan ka garaaca. Iska daa, iska daa, ma gartee, Salmaan baan ka garaacaya.
Tari karo siiniyo waxiga.
Halo Salmaan, walaal, ii waan see tahay?
Walaal, waa fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa maalinta lambarkeedii.
Maanitaa, maalinta maadi kula joogtaa?
Haa, anigayla joogtay. Tuutaa ii keenay, maalmahanba gurigayga meeladay joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayeysu.
Haye walaalahay.
Otala waa yaabay, ma waxaanay maalinta iiga sheekayn baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon kartaa? Kolley waan ogaan doonaa, iska dhaaf, isagaa ii sheegi doonaa.
Dartay geeri
Shit, maxaa la soo raagtay?
Ayuunbaanu gacan.
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga anigu kuu sheegay, maalinta gurigayga ayay joogtaa, Tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaa, maxay tahay degdegan kugu jira? Bal horta khayr sheeg.
Mayma, iska daa, waxba u tegi mayne.
Gurigaygii dhammaayee buuxay ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa wax cid ay dan ka leedahay. Kii telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay, ku shan buu inankaygii iga maqan yahay. Sugareega inuu furaye, Ilaahay oo furaa.
Gobanimo daraadeed galabaanu baanay gacan.
Maasha Allah, wuu dhacayaa.
Mayma, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug.
Hooyo, halkaad joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaad doonaysa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haye, anaa imanaya.
Geysan uur xumo.
Iyo hooyo, waan ku sugayaa. Alxamdulilah, wuu imanayaa. Naanajmay, kaale, inankiina telefoonka wuu furaye.
Asma, inantaas waa kugu ammaano, hawna sheegin inaan is aragnay.
Alloyaan garaadkiyo idiidin garaad.
Salmaan, hooyo, mayna yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
Maykaagamaan tegine, madoorta xagga maalinta joogto. Inta kale Tuuta maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Tuuta ah oo Tuuta intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Sidoo kale maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Haa Tuute.
Tari karo.
Ilaa maanta markaa maqaaxida joogo wax dugladan kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraan, waanaan ku jecelay. Waxaan doonayaa inaan xiriir sameyno.
Makaarunbaa?
Doqon.
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye.
Gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacan lahay. Doqon doqon yaan ku garabsin.
Haye, waan daalanay, ilaa maanta shaqaynayay. Imika gurigaan iska galaya, waan kula soo hadlaya.
Haybtiyo.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday.
May, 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 may. Show ninkani waaba nin fogba, intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib usii joogo guriga. Og tahay inta jeer aan ku weydiiyey, saacad kasta iyo sikin kasta waan ku weydiin jiray, manaan arag buu iigu jawaabi jiray. Maxay tahay faa'iidada ka soo gelaysaa inuu iga kaa qariyo? Teeda kale, ma og tahay saacad kasta iyo sikin kasta inaan ku weydiin jiray? May, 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 may. Inanka yar wuxuu soo wadaa wax intaa ka weyn. Intuunu balaayadu soo waday la soo gaadhin, waa inaan bannaanka u saaraa.
Hee hooyo, allah wasoo kan Salmaanimiid.
Maanta lacagteed waxay igu wada diray kaashoo, kaash baan kugu soo diray. Teeda kale maanta waan daalanay too much.
Haa walaal, gef waayo iska soo jeeday. Midda kale, muxuu marka ku haynaa markaan soo shaqaystay halkaad ka nasanaya maanta dhan telefoonka banaanka ku hadlaysay.
Asma, maad ogtahay maanta Tuuta jacaylkiisa la dhigtay.
Wallaahi oo markaa qashay markaa, wallaahi run ahaantii Tuuta waa qof wanaagsan, marxalado adag inuu kala soo gudbay.
Haa, waa qof wanaagsan, waan ka aqbalay. Intuu dhib ila soo marayna Ilaahay baa qiyaasi kara.
Walaa, waan qiyaasi karaya wallahi marxaladuu kula maray, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaad uliya diirkad isku ahaan doontaan, xiriirkiina oo adkaan doonto.
Aamiin. Asma, waan iska seexanaynaa. Oo talo go'aygii yaraa halkaas kusii tuuraysaa kayaa ku yaala.
Walaa, waan kuu laalaabee, bal halkaa ka eeg.
Waryaa bilaa werwer, xaggeed intan oo dhan ku maqnayd? 5 cishoo dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed baad gurigiina uga tagtay.
Wax kasta waxa igaga daran Tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya oo matuutaa ogaa?
Haa, macala Tuuta wuu ogyahay halkii maalinta joogto.
Isagana maanita kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Haa hooyo, anaa kugu yeedhaya sug. War Tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, sheeko dheer baa maanta inaga dhexaysee, waxaad iiga sheekaysaa ninkan intaasoo jeerku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu cadhaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogeyn.
Haye, maanitana ka waran?
Oo eedo, maalinta maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahaye. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysa.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Waxaad isaga kay dhigaysaaba nin aan waxbaba ogeyn. Edda fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Waaryaa, dee hooyo maqamsanaa gacanteeda kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxaya. Eedo, adigana wax alool xumaa kuuma hayo, waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooyo, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Tuute.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yaro jiraa, marka hawshaas iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waayo, anna waxaan usii baxay imka meheradii, markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye. Maxaa dhacay talo? Maxay tahay san degdeg ii doonayaa?
Salmaan bay soo garaacaya.
Asma, iyo waraseeta, ma fiican tahay?
Howlan fiicanahay.
Inuu arrin muhiima kuu sheega, Asma. Arrintuna waxa weeye in labadaa qof in maalintii tuuta kala fogeyno. Wax walba samee, dhib walba u mar. Waxaan doonayaa inaad kala fogeyso.
Intaan soo maaha, intaan ayaa dhammaynaya. Haye, haye walaal.
Midda kale, waxaan doonayaa inaad maanitay tustid halkay ka shaqaynayso. Waxaan doonayaa si gaara ula hadlo.
Haye walaal, haye.
Ma gurigaad joogtaa?
Haa.
Haddaba waa saxe, halkaas iska raacnaa, meherada isku raacaynaa.
Haye siman, maasha Allah.
Gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan.
Salmaan, maxaad xagga ka soo doontay? Yay kaa keenay?
Xagga daba socotaa maxay tahay? Maanta ilaa maalinta guriga ka soo baxday raintaa dadaal baan ugu jiray. Ugu dambayntii waan ku helay. Maanito, ma sidan bay ku qanacsatay? Meesha foosha xun ragga ka buuxa maad ku qanacsantay? Meesha waa midda kale ka shaqaysaa.
Walaal, meesha saweega foosh xun laad arkaysaa waxay ka qurux badan tahay gurigiina qasriga ah, waayo gurigiina qasriga ah binaadamtinimo may dhexoolin halkan, laakiinse binaadamtinimaan ku dareemay.
Walaal Maanito, wax walba xaafadday kugu sameey raalli kamaan hayn. Wax walba anaa kaa raali gelinaya, madaxay ku qaadayna mari.
Walaal, waad mahadsantahay, adigu qof wanaagsan baa tahay, sidoo kale adeerkayna waa qof wanaagsan.
Iyo walaal, saa ku qanacsaa ku madax adeegtay, iska shaqayso, laakiin anu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonayaa.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay, dadaal badan waxaan ku bixiyey inaan reerkaas ogaalkan joogo. Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkaygaba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana, Salmaan waayo? Anu ma garanay wax Salmaan la idhaahdo. Midda kale, anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtana sugunbaaga isagaana ay kaa keenay.
Tuuta miyaana kala hadlin? Miyaana ku odhan reerkaas aniga hana iga daba keena, aan u sheegay meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey, inankan muxuu kugu sameeyey? Maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baanu yidhi waan iskiin siiyey. Iminka Tuuta xidhiir naga dhexeeya, mana doonayo hawlihiisa inaan bartaa kaga baxaan raba.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaan adiga xiriirkaaga rabin, sidaas darteed uu sameynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin, isagaaba ii soo bandhigtee.
Horta in rag lagama sal gaadho, laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani. Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa in Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku wadata, aniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xiriirkayga rabin, isagana maanta ayay igu dambaysaa, maadaama ii soo siina keena intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Yes.
Ii galay abaal badan.
Eedada Waa qof fiican hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Wax waloo xaqiiqa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Sidii Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna. Ma oga inay shaqaysta. Laakiin intaanan magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa. Wax kastoo dhacayana aan u sheegaa.
Ruux gobonimo daraadeed galabaanu.
Laakiin maxaa ku dhacay? Si degdeg ah bay iga qaban kartee.
Hiilisiiyo ii galay abaal badan.
Ma laga yaabaa inay wax khaldan jiraan bila iyada wax soo gaadheen?
Galabaanu baanay gacan hiilisi
Maanita iga qabo, arrin muhiim ah baan kuu hayaaye.
Galay abaal badan.
Kadaa waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaa magaaladan kasii baxay insha Allah soo wadi doontaa.
Walaal Asma, anaa kuu yeedhay, waxaana doonaya inaad maalinto meherada naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonaya idii tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aanna mustaqbalkeedu sii hagaajiyo.
Salman, qof abaal badan ii galay baa tahay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaadii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xiriirkiina wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherada ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal Maanito waan jecelo, waan rabaa. Waxaana doonaya sidaa tuuto guriga uga saaray iyadoo in nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya walaal Asma inaan qorshahaas ugu fudud ay igu soo dhameysay.
Haye, waa hawsha aniga igu daa, wax kastaba aniga mid mid kuula soo socodsiinaya, hawshaana aniga igu daa, sidaas ayaynu isku ognahay.
Gobonimo daraadeed galabaanu baanay gacan hiilisiiyo.
Naa waxaan ku weydiiyey, intaad halkan i farfoorsanayso shaay ma karisa horta?
Tansiinagii mikun soo kacnay Asmaystaba soconay, ma imaan karina, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad halkan ka farfoorsanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horta, goormaad wax fahmaysaa? Tiyada kale dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, inagii mikun soo kacnay, imika wada soconay, goorshaha laga gaarsiiyey ma inagaa joogna?
Walaal, anigu wallahi filimkaaga ma fahmiye. Shaqadaada si oo wacan u qabso oo qof wanaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray aniga maalmahan caajis waan ka arkay, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Oo welina waad sii farfarsanaysaa welina miyaa? Naabadaar daasada soo qado, shaaga karimada waxbaa ku haystee.
Dahuun horta banaanka ma xaadha, intan ma naga dhameeyay, ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysaa baad dhamayn leyday. Inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo dhaqso. Waxaan ku yidhi naagtood halkaa farfarsan ma garanaysaa? Anigu iminkan dab iyo naar kasoo dhigo saasana soo geynay. Adigana waa markaaga ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adiga iyo kartisaasaad naagta ninka uga dab qaadi leh.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yiri sug.
Asmi sidee may ahaan jirin? Maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba muxuu wejiga igu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?
Maanito.
Maxaa qaldan Salmaan? Hore kugumaan sheegin walaal, wejigaaga iyo wejigaygu dib iyo isku arki miyaanan ku odhan?
Maanito, maxaana iigu dhibsan saan kugu sameeyey? Anigu walaasha kasoo war doonun baa islahay.
Walaa aniga sidayda diiqadiyo haysataa, ma awooday inaan xasuuso dambiyo problem dambe dib u galo. Biliis walaal, iga raali noqo, ina daa. Waanaan ogay wax kale ima wadid, gurigii kale gurigii kusoo noqon baad odhanaysaa.
Maanito, haddaad igu dhibsataa guriga kaale ee guriga kusoo noqo. Meeshaad ku qanacsantay joog. Iminkana waa ku salaamaya.
Waan hubaa si qaldan baanu la hadlay, isagu waxba igumuu samaynin, laakiinse xumaantii kale iga tan badatay.
Naa waxaan ku weydiiyo, maxaad la wareegalisanaysaa? Jaamacaddaadii u aadi weydi?
Madaxa yar xanuunayo, waan tegayey, laakiin Salmaan baan raadinayay. Salmaan meeye?
Hooyo, ma fiican tihiin?
Hooyo, waan fiicanahaye, soo fadhiisa bal.
Hooyo, arrin baan kuu hayay.
Waara arrinku ha inoo dambeeye, meeday jaamacaddaadii?
Hooyo, waan tegaya jaamacaddii, laakiin arrin aan kuu hayay ma kuu sheegaa?
Arrinkaadii haysaa waa arrin maxaya? Bal sheeg waxaad hayso.
Hooyo, maalintaan soo arkay meelaan wanaagsanina wa joogtay. Marka waxaan doonayaa guriga kusoo celisid.
Dee hadday ku soo noqonayso ha ku soo noqoto.
Hooyo, anigu iga diidee. Waxaan doonaya inaad ula hadashaad guriga kusoo celisid.
Waar maxaa tidhi? Soo sasabtaa? Waar wax alaaliya wax lasoo sasabeeyaan jirin. Inanta yar markii horeba iyadaa guriga kibir uga tagtay.
Iminkana wax la soo celinayaan jirne, hadday dan u tahayna ha timaado, haddii kalena ha maqnaa.
Adigu anigii hooyada oo hadlay naga dhex bax. Hooyo, inantu waxay joogtaa meelaan ugu qalmin. Marka waxaan doonaa la soo yeesho guri ku soo celis.
Adiga dee gabadha yar waa lagaaga taag laayahay. Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Danahaaga raaco, howlahaaga iyo jaamacadahaaga ku mashquul. Yaryada awalba dubjiradaydoo meelaha xunxun iyo waxaa ka heli jirtee uu nabadgeli ha joogtee.
Waase hadda maalinta guriga kusoo noqonayn, anna ma sii joogaayo.
Oo shaqadaasaad keentay dee daydaygaad ka heshaa iyo marba meel istaaga.
Waad af dheertay. Aniga hooyada maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waaridhaaf baan kuguri meeshaad aadaysa aad dub jiryow.